Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magaalada Kambaala, xarunta waddanka Uganda, waxay ka mid ahayd maanta magaalooyinka waaweyn ee waddankan Uganda sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta guud ahaan looga dabaaldegay dunida Muslimka. Inta badan waddooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Kambaala ayaa saaka waa berigii hore waxaa lagu arkayey dadweyne fara badan, kuwaasoo u soo baxay ogidda salaada ciidda iyo sidoo kale u dabaaldegidda munaasabadan, inkastoo waddanka Uganda lagu sheego waddamada ay sida aadka ugu yaryihiin dadka Muslimiinta. Goobaha maanta salaada ciidana lagu tukaday magaalada Kambaala waxaa ka mid ahaa masaajida Tawxiid iyo sidoo kale Khadaafi iyo sidoo kale xarunta jaamacadda KIU oo haatan aan ku suganahay. Kadib salaada ciidda ayaa qaar ka mid a dadweynihii maanta ku ogay salaada ciidda xaruntan jaamacadda KIU waxaan la wadaagnay dareenkooda, inagoona fursad u siinay inay eheladooda iyo qaraabadooda halka ka salaam.
Ciid mubaarak. Marka hore magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rabaa si khaasa inaan u salaamo faamiligeyga dhammaantood, iyagoo kala jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, ciidkan ciidkiisa caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban baa Ilaahay idinka baryaya, alxamdulilah.
Magacayga waa Maxamed Faysal Cigale. Waxaan ka mid ah ardayda Soomaalida wax ka barta dalka Uganda. Waxaan rabaa halkan inaan hambaliyo oo hawada u marsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaan ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr, shukran lakum. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan madaxda dalka Soomaaliya. Aan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa waxa ku gaadhaa barwaaqo iyo ummadda Soomaaliyeed oo midowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid la mid ah. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Aad baan uga mahadnaqayaa fursadan qaaliga ah ee SBC siisay iyo wariyaha caanka ah ee Daacad. Maanta waa ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan reer Puntland, reer Boosaaso, dhammaantood waxaan leeyahay caafimaad iyo barwaaqo ku iida. Waalidkay waxaan u hambalyeynayaa iyo walaalahay iyo qoyskayga meel walbay joogto iyo inta muuqayga iyo magacayga taqaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ama magacayga Cabdisalaan Aadan Diiriye. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Puntland, Soomaalida reer Puntland ku nool. Si gaar ah waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, haddaan ka bilaabo walaalahay, haddaan ku xojiyo nin khaas ahaan Faarax Cabdiiriye faamiligiisa.
Ugu horeyn magacaygu waa Cali Jaamac Yuusuf Cali Xarbi. Waxaan jeclahay inaan halka u mahadceliyo TV-ga SBC oo runtii bulshada Soomaaliyeed ee reer Uganda guud ahaan mar kasta axwaashooda u taagan, saaxiibkii Daacad oo isaguna ah wariye furan. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan halka uga faa'iidaysto inaan salaamo dhammaan ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo salaan kaliya laab oo diro faamilkayga iyo walaalahay iyo dhammaan asxaabtayda. Waxaan jeclahay inaan halkan si khaasa uga mahadceliyo hooyaday Khayra Ciise oo aan leeyahay ciid mubaarak maamo, kulla caam wa antum bilkhayr. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Cali oo ku magac dheer Maxaayare. I'm student of Kampala University. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Waa ciid wanaagsan, waa ciid aad u macaan, waa jawi macaan kusoo beegmatay. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyaday qaali Xamdi Jaamac Axmed, aabbahay Cabdirashiid Cali, walaalahay, dhammaan faamiligeyga oo dhammaystir ma soo koobi karo. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ahan Cabdixakiin Xasan. Aad waxaan u salaamayaa TV-ga Puntland iyo SBC. Waxaan salaan qaali u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, anoona kala qaadqaadayn. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa gaar ahaan salaan u marsiinayaa qiimo iyo qaayo leh oo aan la soo koobi karin hooyadii Fuusi Maxamed Calule. Waxaa leeyahay hooyo, ciid mubaarak.
Wallahi alxamdulilah, maanta dareenkayga mala soo koobi karo. Waa aad farxadeeda anuu sugulaa ciidda fitriga. Maasha Allah, TV-gan oo maanta fursadana siiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan farxad aan u dirayaa familkeygii meel kasta ku nool yihiin, heer Xaanshi iyo Xuseen.
Magacayga waa dhamaystira Wahiba Cabdulaahi Faarax. Maan dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilah. Inkastoo aan jeclaa inaan dalkayga hooyo ku iido, laakiin haddeertaan wax iga maqan ma lahan.
Maxaa ku kala duwan tahay ciiddii dalka Soomaaliya iyo halkan oo waddankan Uganda oo had sanad?
Duwan yihiin. Dalkeennii xiise aad u weyn baanu u qabnaa, laakiin Uganda inkastoo Soomaali badani joogto, dhalinyaro joogto, waxbarasho loo wada joogo, laakiin just familigayga haddii aan haysto la iidayo, alxamdulilah.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dirayaa ciid mubaarak madaxweynaha Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Puntland, Mr Gas.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kampala ayaa ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee sida weyn looga dareemay ee ku yaalla waddankan Uganda munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoona guud ahaan waddankan Uganda uu maanta fasax ahaa. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.